Cabdirashiid Janan marka ma laga jecel yahay meesha?
Maya, lagama jeclo. Cabdirashiid Janan baan laga jeclayn, Axmed Madoobe baan laga jeclayn, Xasan Shiikh baan laga jeclayn. Cid laga jecel yahay meeshaas oo abaal ku darsatay ama dhibaato mataqaanaa wax un u tartay ma jirto.
Yaa loo dagaalamayaa marka?
Shaydaan baa loo dagaalamaya, waa shayaadiin wey. Dagaalkaas waxaa lagu qoray camal shaydaan baan anugu dhihi karaa. Dagaalka laga horinayo gobolka Gedo iyo dagaalo badan oo meelo badan laga horiyey, waxaa weeye waxaan dhihi karaa waa camal shaydaan waay.
Maxaa ku baaqaysaa adiga gobolka Gadaa ka soo jeedaa?
Aniga gobolka Gedaan ka soo jeeda, weliba magaalada Beled Xaawo iskuulo waaweyn baan ka hirgeliyey. Ma garanaysaa?
Dagaalna qarkay u saaran tahay.
Dagaalna qarkay u saaranta.
Haye, baaqaad diraysid maanta maxay?
Aniga baaqaan dirhaya waxaa waaye dadka haddii dhallinyarada meesha joogto, aniga waxaan dhihi lahaa haysdhamaynina, guryihiinna intabayo, dadkana waad dhibaysaan, adinkuna waad dhimanaysaan, ha dagaalamina. Haddii lacag la insiiyana lacagta qaata oo cuna.
Laakiin ha noqonina ma liibayaanayaasha lagu liibaanay.
Ha noqonina ma liibaanayaasha lagu liibaanay, ha noqonina. Lacagtaada qaado.
Injineere, haddaan ku weydiiye marka mustaqbalka iyo xalka, maxay tahay tallaabada ugu habboon oo la qaadi karo ama dowladda qaadayso si loo badbaadiyo nidaamka dowladnimada?
Xaqiiqatan waan ka xumahay inaan saa idhaahdo. Nidaam dowladnimo oo la badbaadin oo la badbaado ama la badbaadin karo waqtigan xaadirkaa ma jiro. Markii laga reebo qabyaalad iyo been iyo khuraafaad markii laga tago. Maxaa yeelay mar haddii baarlamaankii la burburiyey oo la kala diray, Xasan Sheikh markii horena saasoo u kala dira baarlamaanka.
Markuu joogay.
Markuu joogo hore. Wuxuu kaloo kala diray mataqaanaa golihii wasiirada. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa maqaaxi asaga uu leeyahay oo la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu rabaa. Sida mataqaanaa nimankan Carabta ee Imaaraadka joogo uu waddanka dhan iyo dadka dhan ay jeebabka ugu jiraan, saasuu rabaa inuu jeebka u gashado Soomaaliya oo dhan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh waxaa ku fikiraya Xasan Sheekh waxaa waaye Dictatornimo intuu dhaafay ayuu waxaa weeye qof ka dictatorsan oo adduunka jooga ma jiro Xasan Sheekh.
Sidee suurtagal ku noqonaysaa marka? Waa gartay.
Weliba dowladnimada ninka markuu dowladnimo ka shaqaynayo waxaa jirta laba arrimood oo uuna isku heli karin. Inaad madax noqoto iyo inaad dhaqaale ka fikirto suuragal maaha. Xasan Sheekh wuxuu ku darsaday weliba dhaqaaluu ka fikirayaa, hanti buu aruursanaya isagii ciyaalkiisaba iyo saaxiibadii hanti bay aruursanayaan. Garanaysaa ninku hadduu hanti aruursado, hadda fiiri maxaa Siyaad Barre 21 sano waddanka ayuu madaxweyne ka ahaa. Hal guri oo uu leeyahay magaalada lagama soo heli karo, Soomaaliya lagama soo heli karo, adduunkana lagama soo heli karo hal guri.
Gadana.
Ma laga heli karo xataa dabakaayo baan ku yidhi, xataa jiingad oo Soomaaliya ku taallo, jiingad baan ku yidhi oo Maxamed Siyaad Barre leeyahay ama ka dhintay ma jiro, ma jirto. War waxaan ku yidhi
Ilma ase oo dhalo dhaqaala haysta ma jirtaa?
Ilmo asaga uu dhalay oo dhaqaalo haystana lama soo helahayo.
Isagoo 21 sano madaxweyne
kow iyo labaatan sano asagoo waddanka xukumaya, ma garatay? Wax adeer uu u yahay ama abti uu u yahay ama magaciisa uu u yahayna oo hanti lehna lama soo helahayo. Ma garanaysaa? Ciyaalkiisa Maxamed Siyaad Barre ciiddii ka badnaa, ciiddii ka badnaa, aad bay u badnaayeen. Ma garanaysaa? Saraakiil intuu waddanka madaxweyne intuuna noqon ayay ciyaalkiisu saraakiil ahaayeen. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Furumahayna joogeen.
Furunta dagaalka.
Maslax Maxamed Siyaad Barre asaga magacaabin mi ah?
Maslax Maxamed Barre intuu madaxweyne uuna noqon ayuu jaamacad dibadda oo military ku jira.
Waa gar.
Garanaysaa?
Waa gar.
Ciyaalkiisa oo dhan.
Dhab ahaanba wuxuu asiga sameey ma ahayn.
Ma ahayn dee. Maxamed Siyaad Barre intuu madaxweyne ahaa hal nin cunug oo uu dhalay oo sarkaal noqday ma jiro, ma jiro. Kulligood waxay ahaayeen intii uuna madaxweynaha noqon ayay waxay ahaayeen saraakiil ahaayeen. Ma garanaysaa? Marka 21 sano nin xukumayey inaan laga helin hal guri ah oo uu leeyahay Soomaaliya, xataa cariish ha ahaadee.
Waa gartay.
So cajiib maaha? Xasan Sheekh maanta waxaa lagu xamanayaa inuu moolal waaweyn ku leeyahay Nairobi iyo meelo badan. Waxaa lagu xamanayaa in mataqaanaa madax Zambia waddanka la yidhaahdo iyo Tanzania waxay tahay ma aqaane. Ya gabar Soomaaliyeed oo tartan gashay oo African baarlamaankeeda tartan u gashay inuu ku dhaafiyey gabar Zambiyan ah iyo ma aqaan waxay ahayd qof Zambiyan ah si kursiga loo siiyo oo boosas uu ku qaatay.
Engineer, taas annaga caddaynteeda ma hayno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Midda labaad, Maxamed Siyaad Barre dhulkii uu dowladda u dhisay oo dowladdu ay lahayd waa kan maanta xaraashahayo. Xasan Sheekh wuxuu xaraashahayo oo uu boobahayo oo meel uu geeyey aanan war laga haynin oo isla mar ahaantaasna warqad lagu gatay iyo wax meelay geeyeen aan war laga haynin oo jeebka dambe uu ku shubanayo waa boosaskii iyo dhulkii dowladdu ay lahayd ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaysay. Waay fiiri, hadduu bililqaysanaya, iska dhaaf wuxuu sameeye, hadduu wuxuu bililqaysanayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre boosaskii iyo hay-adihii iyo dhulkii iyo madbacaddii qaranka, madbacaddii qaranka, madbacaddii qaranka ayuu hadda boobayaa. Dhulkii buu dhacaya oo bililqaysanaya jaamacadihii, dhulkii jaamacadaha. Soomaaliya waxay lahayd magaalada Muqdisho intaas oo xaafadood ayaa jaamacada bes a loo ma taqaannaa loo gooyey. Jaamacadda Ummadda waxay lahayd dhul ugu yaraan magaalo la eg. Dhulkii oo dhan waa la booba. Ma garanaysaa?
Waa gartay si fiican.
Garanaysaa?
Si fiican.
Marka dowlad xun bay marka taa ahayd. Midka maanta adduunkan horumaray boosaskii dowladda ay ka tagtay boobahayana dowlad wanaagsan ahay baan baanahay buu leeyahay. Marka Soomaali xaggee u socotaa? Marka Soomaali xaggee u socotaa?
Engineer, marka haddaan ku weydiiyo marka, suurtagal ma tahay in hal qaran oo midaysan oo ku salaysan dib u heshiisiin dhab ah in laga adkaado Al-Shabaab?
Soomaaliya waxaa ka socoto mooryaannimo iyo maafiyanimo iyo qaataya qaado iyo qabyaalad iyo qurun baa ka socoto. Inta intaa ka socoto, inta intaa ka socoto, suuragal ma ahan in dowladnimo la helo, suuragal ma ahan. Dowladdii Soomaaliya waxaa lagu burburtay, waxay u burburtaa la dhahaa markay inta ka weecatay dhan qabyaalad ay u weecatay ayay dowladda xoogga badnayd nooga burburtay. Dowlad inaan ku helno qabyaalad oo qabyaalad ku dhisno, tii hore iyadoo qabyaalad naga burburisay, weliba qabyaaladan markii loo barbardhigo qabyaalad daciifa ay ahayd. Ma garanaysaa? Inaan qabyaalad dowlad ku dhisanno wax suuragal ma aha. Marka Soomaaliya hadday rabto inay dowlad dhisato, waa inay qabyaaladda ka tagtaa. Qabiil qabyaalad iyo qaran isku meel ma geli karo.
Ma gali karo.
Ma garanaysaa? Marka dadku waa inay ka tagaan, waa inay ku kufriyaan qabyaaladda. Qabiil maaha. Waa inay ku kufriyaan qabyaaladda, waa inay qarannimo raadsadaan oo doontaan qarannimo.
Si fiican.
Saasaa lagu heli karaa. Waa in Soomaalida dadka dhaqanka eyga waalan leh aan qabiil dartii la soo dhowaysan.
Waxaa jirtay ayaantan dambe shir Muqdisho ka socday oo golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku shiraayeen.
Shirkaas waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka tanaasulay afartii cutubka afaraad oo dastuurka, wuxuuna sheegay inuu kula laaban doono la taliyayaashiisa iyo dadka asiga macnaha saaxiibadiisa, inuu kula laaban doono cutubkaas afaraadna inuu ka tanaasulayo ayuu sheegay. Sidee u aragtaa go'aankaas marka?
Wax ka jira ma leh, waa shimbirayo heesa waay. Xasan Sheekh kuma talagelin inuu dowladnimo ka shaqeeyo, inuu tanaasulo kuma talagelin. Laakiin dantu waxay ku kallifto waa meesheeda.
Si fiican.
Laakiin uu kumuuna talagelin inuu ama tanaasulo ama ummad u tanaasulo, sababtoo ah ninka maanta ka shaqaynahayo kala tagga Soomaaliya oo maanta dagaalka ka hurinayo Beled Xaawo, ma garanaysaa, oo aanan weligood dowladnimo arkin say dowladda Soomaaliya u burburtay, bes arkaya dagaal in dushooda lagu dagaalamo keliya arkayo. Ninka mataqaanaa buundooyinkii ka burburay Soomaaliya ka burburay aan dan ka lahayn inuu dowladnimo ka shaqeeyo, shacab Soomaaliya u tanaasulo, siyaasiyiin Soomaaliya u tanaasulo, suuragal maaha, suuragal maaha.
Golaha samata bixinta waxay kaloo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala hadleen arrinta Gado ama xiisadda Garbahaarey ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekhne wuu ka aamusay arrintaas ama wuu ka gaabsaday. Sidee u aragtaa?
Wallaahi anigu Xasan Sheekh waxaan u arkaa iyo kooxdiisa inay Soomaaliya ku yihiin kansar. Kansar waay, kansar.
Maxaa saas u leedahay?
Waa kansar waay. Xasan Sheekh Soomaaliya kansar buu ku yahay, isaga iyo kooxdiisa. Sababta waxay u arkaan bakaaro, dekedda iyo airboorka mar hadday mooryaan u joogto iyo beel caalam iyo ay u joogaan, waxbaba inay ka maqnayn.
Waa garta, waa garta.
Idan markaas waa kansar waay. Dhulku intaa waa ka weyn yahay, dowladnimadu intaa ka baaxad weyn tahay, ummadda Soomaaliya intaa waa ka badan tahay, dhulka Soomaaliya intaa waa ka weyn yahay, baahida Soomaaliya haysato intaa waa ka weyn, dowladnimadu intaa waa ka weyn tahay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Soomaaliya waxaa la rabaa awad dhulkii Soomaaliyeed aawad. Ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo maanta joogo oo jiro oo xaduud Soomaali leedahay, xaduud beenaadkii joogo ma jiro.
Waa garta, waa garta.
Dhulkii Soomaaliya dowladaha dariska ah meelahaan isaga soo dhowaanoon xaduudda ka leenahay, xaduud beenaadka ka leenahay, wax ka warqaba lama arko. Ma garanaysa? Baddi wax ka warqaba lama arko. Cirkii warkiisa iska daa, meel kasta dagaal baa laga hurinayaa. Idan miyuuna kansar ahayn? Miyuuna kansar Soomaaliya ku ahayn? Dowladda Soomaaliya federaalka ah ayaa waxaa weeye kansarka Soomaaliya ku ah, xaqiiq markii la rabo.
Injineere, haddaa su'aal yar ku weydiiyo oo kaftan ah, maadaama dowladda Xasan Sheekh madaxweyne oo ka yahay aad aa u dhaliishid, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in waxnii dhex mareen adi iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ma jirtaa hadda ka hor inaad kulanteen? Haddee aad kulanteenna wax nii dhex maray ma jiraa?
Maya, waxba nama dhex wax badan waxaana dhex maray waxaa weeye dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo mataqaana dowladnimada Soomaaliya oo uu ku ciyaarahayo baana dhex maray yaan arkaa anigu. Wax kaloo i dhibaya lama arko. Wax shaksiyada aniga dhibaato oo naga dhaxaysana ma jirto. Laakiin fiiri, meeshaan hadda fadhina waad arkaysaa. Waddanka waxaan dad baa dhistay. Dadkan hadda dhulkan iska wareegahayo oo nabadda ku wareegahayo, horumar ka shaqaynahayo, saasaan rabaa Soomaaliya inay noqoto. Sida waddankan Finland u dhisan yahay baan rabnaa Soomaaliya in loo dhiso. Sida dadka Finland loogu adeegahayo oo loo ilaalinahayo oo caafimaadkooda looga taxadarayaan rabaa dadka Soomaaliya inay xaqna uu leeyihiin caafimaadkooda laga taxadaro. Sida dhulkan loo dhisahayo oo loo ilaalinahayo oo mataqaanaa loo horumarinahayaan rabaa dhulkayga in loo horumariyo. Sida mataqaanaa ciziga iyo sharafta dadka waddankan ay ku nool yihiin baan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku noolaadaan. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Ma rabo dhulkayga Soomaaliyeed in qax Dadkii dhallinyarada ahaa ee dhashay markii dowladdii Soomaaliya burburtay oo jaamacadaha la geeyey ayaa soo qaxayo, badda ku dhammaanayo. Dhallinyaradii Soomaaliyeed baa badda ku dhammaanayso.
Si fiican.
Ma garanayso? Waxaas ay dhibaya aniga.
Ee dadka laakiin Soomaaliyeed badanaa oo fiidiyoyadaada ka falceliyo, qaar ka mid ah waxay sheegaan, injineerka muxuu ugu hadli la'yahay 3dii sano Xasan Sheekh oo joogay oo wax qarax ah Muqdisho ka dhicin, 3dii sano Xasan oo joogay oo wax iskuday dil ah Al-Shabaab aysan ka samaynin magaalada Muqdisho, nabadda iyo barwaaqada Muqdisho taallo, muxuu injineerku arki la'yahay? Arrintaas maxaa kaga jawaabi kartaa?
Waa been waay. Xala qarax baa ka dhacay Xamar, saama la socotaa? Xala Xamar qarax baa ka dhacay, cid sheegi karta ma leh. Dilka iyo qaraxa macnaha huteeladana asagaba intuu joogay inta hoteel la galay waad garanaysaa. Midda labaad, Al-Shabaab hadda waxay hoteel u galaan ama ay u qarxiyaan maba jiratobo. Dadkii hoteelada ku jiray dagaal bay soo aadeen, meesha goobta dagaalkaana la isku baabi'inayaa oo maba baahnaba hadda inay. Midda kale, wax dan oo ay ka leeyihiinba maba jirtaba dee. Xasan Sheekh asagaa waddankii burburinayo, dowladnimadii buu burburinaya. Marka fiiri, waa been waaye. Maalin kasta dad baa Xamar lagu dilaa, maalin kasta waddooyinka dad baa lagu qarxiyaa, ma garanaysaa?
Waa
Ma garan. Maanta waxaa la lahaa nin sarkaalaa dil ka badbaaday, baabuurkiisii asagii oo dhan la burburiyey Galgaduud.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Maantada tan. Ma garanaysaa? Marka dhibaatadii intuu Xasan intuu Farmaajo socday laban laabkeed ka badan ayaa dhacday.
Oo Muqdisho ka dhacda aaminsan
Oo Muqdisho ka dhacayso, oo waddooyinka ka dhacayso, oo meel walba ka dhacayso, laakiin wax sheegi kara ma leh. Cid sheegi karto, Xamar joogto, ka soo warrami karto ma jirto. Marka waxaa weeye, adiga laftaada inta baxdid, weriyaa tahay, inta baxdid Xamar ma tegi kartaa? Ma ka soo warrami kartaa? Been waay, kuma dhacdid. Cid tegi kartaa ma leh. Cid tegi karto oo ka soo warrami karto ma jirto.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye, isbaaro baa taalla Xamar. Isbaaradaas waxay xeerka yaalla waxay dhigaysaa wixii Xamar ka dhacaa inaan la sheegin.
Injineer, aad u baahsan tahay. Haddaa taas kasoo gudubno, marka waxaa la sheegay in Garbaharey ay soo gaareen saraakiil sarsare oo Muqdisho laga soo diray. Saraakiishaas waxaa la sheegay inay diiwaan gelinayaan askarta dhulkaas Gada joogto oo xuquuq la'aanta ah ama sanado badan xuquuqdooda helin, ha ahaato xuquuq lacag, ha ahaato xuquuq darajo, sida macnaha dowladda federaalka ee sheegtay. Marka arrintaas see u aragta ayadan?
Hadde hadda warkii aad sheegayso dowladnimadii tanaa burinayso. Hadday dowladdii federaalka leedahay intaasoo sano dad askar bilaa xuquuq ahaa baa jirtoon xaqa hadda xuquuqdooda u raadinaynaa, oo 3 sano iyo wamaa zaadu Xasan Sheekh joogay, xuquuqdooda waa hore maxay u heli waayeen? Xuquuqdii ay lahaayeen waxa seejiyey maxay tahay?
Dabcan Axmed waa ka hor istaaga.
Midda hadda la raadinayo. May, kama hor istaagin. Been waayo, kama hor istaagin. Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa, wuxuu u raadinayo, wuxuu rabaa dad uu khaldo oo uu Axmed Madoobe kula diriro, oo hadda intuu shilimaad u tuurtuuro been ah uu dagaal geliyo. Intaasuu rabaa. Ninkaa manaxa waayo.
Ma jirtaa ciidamo marka oo dheeraad ah oo laga soo diro Muqdisho oo Gada soo gaaray?
Hadde meelay soo maraanba male. Hadda waa dhici karta inay Garbahaarey ka degaan, laakiin Garbahaarey iyo Beled Xaawo waxaa haysto Al-Shabaab baa haysto, ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxaanay dadkaa la isku baabina. Xasan Sheekh isagu inuu dad iska hor keeno, inuu dagaal rido, dowladnimadiisuba intaasa.
Garbaharey iyo Gado, Beled Xaawo, dhulkaasoo dhan ciidan Soomaaliyadaa jooga, intee aadeen?
Haddee Ciidamada la keenahayo hadda xuquuqdooda ka maqan tahay.
Maxay tahay hadda ciidamadan la keenay?
3dii sano awa xuquuqdooda xaggee aadda? 3 sano see xuquuq oga maqnaan kartaa oo Xasan Sheekh uu joogay?
Injineere, bal haddaa Gado maanta wax yar noo dulmartid, Garbahaarey, Beled Xaawo, dhulkaanoo dhan waa la isku haystaa. Waxaa isku haysto Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wadato Cabdirashiid Janan. Yaa u haraayo dhulkaas?
Su-aashaas intaanan ka jawaabin, horta waa inaad ogaataa Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe oo isku dhinac ah iyo dowladda federaalka baa Beled Xaawo ku dirirtay 3-4 sano ka hor. Dagaal badan muddo qaatay ayaa socday. Maanta dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaal, shalay Axmed Madoobe la socda, maanta ayuu la socdaa dowladda federaalka, ayaa Beled Xaawo isku haysto. Waxaad garanaysaa, dad Soomaaliya waxay garanayaan inaanay meesha dowladnimo ka jirin. Maxaa yeelay, haddii 4 sano ka hor dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ay isku qabsadeen Beled Xaawo, maxaa maanta keenay inay Axmed Madoobe iyo ay isku qabsadaan dowladda federaalka?
Si fiican.
Maxaa keenay? Waxaa keenay 3dii sano wax dowladnimo la yidhaahdo oo dowladda federaalka ah Beled Xaawo la tagtay ama ay ka shaqaysay Xasan Sheikh iyo gruubkiisa ma jirte, bal ciidamadii deganaa oo joogay meesha ee Gorgor ayuu ka soo qaatay lugooyo darteed. Maantana dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan inuu isku hor keeno oo isku baabi'iyo ayuu ku raaxaysanayaa, wuxuuna sheeganayaa madaxweyne Soomaaliyeed baana. Xasan Sheekh wax dan kale ah ma leh. Danta uu leeyahay waxaa weeye Beled Xaawo inay baaba'do, maadaama gobolku buundooyinkii ka go'an yihiin, magaaladaana ay tahay magaalo dekadda qalan la yidhaahdo oo magaalo ganacsi tahay, in magaaladaas dadka laga qaxiyo, la baaba'sho oo inkaari ka dhacdo. Intaasuu Xasan Sheekh rabaa, intaasuu rabaa.
Marka ciidan fara badan oo dowladda way joogaan, ciidamo kaleoo Jubbaland ka amar qaatan waa joogaan, Cabdirashiid Jananna waa joogaan, Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanayo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, yaa u harayo gobolkaas?
Ani waxaan qabaa hadduu dagaal dhaco Beled Xaawo, horta waa adag tahay inuu dagaal laga badbaado, dagaal inuu laga badbaado.
Fooda isku hayaan.
Dagaal inuu ka badbaado magaalada Beled Xaawo horta aad bay u adagta. Maxaa yeelay dadka isku hayo magaalada wax dan ah kama leh magaalada, wax dan ah ay ka leeyihiin magaalada iyo dadka midna ma jirto.
Wax ay xirinayaan male.
Waxay xiirinayaan ma leh, ma garanaysaa? Marka ninna Kismaayu joogaa, ninna Camar buu joogaa. Magaaladaas marka inay gubato iyo inay baaba'do wax dan oo ay ka leeyihiin Ma jirto.
ma jirto.
Dadka shacabkaana waxaa weeye wax awood ah oo ay leeyihiin oo ay waxaas ku hor istaagi karaan ma jirto. Marka
Yaa u haraya marka?
Mooryaantaas marka meesha mataqaanaa ku dagaalamayso ama isku dili rabto, ma dowladda federaalka ciidamo keentay meesha? Horta magaalada hadda waxaa haysto maamulka Axmed Madoobe baa magaalada hadda haysto. Macnaha magaalada dhammaanteed Gacan ku haynteeda ayagaa jooga.
gacan ku haynteeda.
Ciidan marka dowladda federaalka waa leeyahay oo la yidhaahdo UK degan.
Xere UK.
Xere UK la yidhaahdo baa jiro.
Si fiican.
Ciidankaas waa ciidan xoog leh. Marka ciidankaas ma dagaalan, anu ma garanaya marka sababtay u dagaalamayaan iyo kuwan kale sababtay u dagaalamayaan, dadku isu laynayaan, anuu ma garanayo.
Si fiican.
Laakiin waxaan qabaa haddii uu dagaal dhaco, maaragtay, meesha Etoobiyaanna waa joogaan meel u dhow.
Si fiican.
Marka labada awoodoo hadda meesha joogta laba awoodoo isku mid ah ayay u egtaa.
Marka aniga ma dhihi karo qoladaasaa magaalada qabsanayso. Midda kale, tii qabsataana, mideeda kale waa un dagaal iyo rabshad ujoog waay iyo magaalada fawdo iska gasha waay.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka ciddaasaa u haraysa inaan idhaahdo aniga maanta, maadaama dagaalku dagaal mabda' leh uuna ahayn, ciddaasaa u harayso inaan idhaahdo wax macnoo ay samaynayso ma jirto.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Cabdirashiid Janan marka ma laga jecel yahay meesha?
Maya, lagama jeclo. Cabdirashiid Janan baan laga jeclayn, Axmed Madoobe baan laga jeclayn, Xasan Shiikh baan laga jeclayn. Cid laga jecel yahay meeshaas oo abaal ku darsatay ama wax dhibaato mataqaanaa wax un u tartay ma jirto.
Yaa loo dagaalamayaa marka?
Shaydaan baa loo dagaalamaya, waa shayaadiin waay. Dagaalkaas waxaa lagu qoray camal shaydaan baan anugu dhihi karaa. Dagaalka laga hurinayo gobolka Gedo iyo dagaalo badan oo meelo badan laga huriyey, waxaa weeye waxaan dhihi karaa waa camal shaydaan waay.
Maxaa ku baaqaysaa adiga gobolka Gadaa ka soo jeedaa?
Aniga gobolka Gedaan ka soo jeeda, weliba magaalada Beled Xaawo iskuulo waaweyn baan ka hirgeliyey. Ma garanaysaa?
Dagaalna qarkay u saaran tahay.
Dagaalna qarkay u saaranta.
Haye, baaqaad diraysid maanta maxay tahay?
Aniga baaqaan dirhaya waxaa waaye dadka haddii dhallinyarada meesha joogto, aniga waxaan dhihi lahaa haisdhammaynina, guryihiinna intabayo, dadkana waad dhibaysaan, adinkuna waad dhimanaysaan, ha dagaalamin. Haddii lacag la insiiyana lacagta qaata oo cuna.
Laakiin ha noqonina ma liibayaanayaasha lagu liibaanay.
Ha noqonina ma liibaanayaasha lagu liibaanay, ha noqonina. Lacagtaada qaado, cid kastoo lacag kuu soo dirta lacagta qaado. Amarka aad qaadanayso oo dagaalamana waa amar khaldan. Qofka caqliga leh amar khaldan ma qaato. Ma tihid waxaan la yidhaha slave, ma garanaysa? Addoon ma tihid. Addoon eyna ma tihid waalan oo meeshii lagu diraa aadaya ma tihid. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Waxaa meesha galaya koley rag baa ku dagaalamaya, dumar ma aha.
Si fiican.
Marka aabbayaashiin iyo hooyayaashiin adduun iyo aakharaba ha hoojinina, dhulkiinna ha hoojinina, dadkiinna iyo deegaankiinna ha hoojinina, ma garanaysaa? Naftiinnana ha halaagina, ummaddana ha halaagina, dad naftiinnana ha halaagina. Ka jooga dagaalka, dagaalka ka jooga. Dowlad ma jirto aad u dagaalantaan, maamul aad u dagaalantaan ma joogo, qabiil aad u dagaalantaan ma joogo. Waa been waaye. Xaggaan isla nahay, Daarood baan isla nahay, magiciis baan isla nahay, xaggaan isla waxaas waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Cidaad isla tihiin maa reer Beled Xaawaa tihiin, ma garanaysaa?
Si fiican.
Reer Gadaa tihiin.
Marka ha laga baaqsadaa leedahay.
Marka ha laga baaqsadaan leh.
Injineere, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wareysigeena halkaas ayuu ku ekaa, waana kaga mahad celinaynaa runtii waktigaada qaaliga ah oo mar walba aa u hurtid in aad halkan inta imaadid aad ummadda Soomaaliyeed dhabta aa kala hadashid. Runtii injineere, mar kale waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.